Yaa cibaadii kullukum daallun ila man hadaytuhu. Marka khiyaamada markaysagaa soo gasha xagga xoolaha, dadka qaarkood waxay sameeyaan, yacni gaalada heshiis waddankooda ha ku degaan oo ammaankay siiyaan ha qaataan, ma qarxiyaan oo ma laayaan, laakiin xoolahooda uma tudhaan. Waxay xoolo helaane dagan khiyaamo kaga qaataa, xadis kaga qaataa, si walba waa uga qaataan. Oo waxay odhanayaan, yacni waa gaale, soo xoolihiisa iskama bannaana. Ya waxay ka khiyaamayn karaan iyo waxay been iyo turuufo kaga qaadan karaan, yacni uma aaba yeelayaano waa ka qaadanayaan. Waxaanay isleeyihiin wanaag baa samaynaysaa. Ta noocaasi mid sharciga ku bannaan ma aha. Xoolaha uu qaadanayaana waa xaraam, culammaduna waa nasgareeyeen. Waa mas'alada aynu sheegaynay, yacni noocaas markaysaga weeye. Marka xoolaha gaaladana dee khaniimo iyo fay iyo wejiyaa lagu qaataa, laakiin markaa tuugo lagagama qaato. Laysa lana mathalu saw baa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Sumcad xumaynay islaamka ku tahay. Xataa waxaa dhacda in waxa weeye labadii isqabay ay yidhaahdaan sabareed baanu kala qaadanay, oo yacni marka waxa weeye ma wada noolin, oo ninkii markaysagaa uu meel gaara tegayo, gabadhiina markaysagaa gurigii joogayso. Dabeedna markay gabadhii gurigii sidaa u joogto ay odhanayso ninkii sabareed baanu kala qaadanay oo hadda ma wada noolin. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa gaalada markaysagaa xoolihii caawimada ahaa inay kaga qaataan bay uga jeedaan. Oo xoolaha shardigoodu waxay tahay hadduu ninku shaqeeyo lama siinayo xoolahaas. Waxaa la odhanaya reerkaaga debbero, haddayse kuugu fillaan weydo lacagta lagu siiyaa, reerka kuugu fillaan weydo waxa kaa dhiman noo soo sheeg iyo waxaad qaadato. Dabeed markaa waa dhici kartaa inaan wax kuu kabno hadday macquul noqoto. Laakiin anigoo shaqaysanaya reerkayga haddana ii biiliya, tan noocaasa kaagama yeelino, laakiin wakhtigaas shaqa laadahay waa kuu biilinayna. Tii baa la doonayaa isaguna inuu soo shaqeeyo, reerkana aan lacagtii laga jarin. Markaasay odhanayaan ma wada noolin. Halkaasuu markaa iyadiina lacag gaara ayay gaaladii ka qaadanaysaa, isaguna halkanuu lacag ka miisayaa oo uu ka shaqaynaya. Shardigii lagula sharditamayna waa khilaafsantao way u badheereen, waana u soo dusaya, waa ka ilma dhalaya. Qaarkood baa waxaa dhacday in la weydiyo la yidhi, na gabadhii ahayd adigii ninkii yidhi ma wada nooline, ilmaha yaa kaa dhalay? Markaasay tihi saaxiibkay baa iga dhalay, saaxiibkay ayaa iga dhalay. Dhakhtarkii baa doonay inuu taabto, dhakhtarku waa gaal. Markaasay tahay taaban. Qaarkood jilbaabba bay sitaan. Oo haddaad tidhi markaysagaa saaxiibkay baa iga dhalay amba nin baan ahaaye, maxaad taabashadayda ku diidaysaa? Waa cajaa'ibaadka dhacay ka mid tahay. Kullu daalika waxaa loo samaynaya xoogaa yaroo lacaga in la helo ayaa loo samaynaya, oo carruurtii zine loogu sheegayaa, oo beentaa markaysa markaa loo odhanaya. Waxyaalaha noocaasi waa wax sharciga aan ku bannaanayn, waa shay muxarama, shareecadana aan ku bannaanayn.